Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii 73aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee min suurati Alanfaal. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina shara adawaabi cinda Allahi asumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara adawaabi, dhul waxaa ku dul socda waxaa u shar badan, cinda Allaahi, alle agtiisa, assummu, kuwa xaqa ka dhagala, albukmu, ee ka afla, alladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, aan xaqa fahmayn. Walow calima Allah, haddii alle ku ogaan lahaa, fiihim, dhexdooda, khayran, khayr, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, hadduuba maqashiiyana, hadduu maqashiin lahaana, latawallow, way jeesan lahaayeen, walxaal hum, ayagoo, mucriduuna, dhabarka u jeedinaya xaqi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyayow, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, iyo rasuulka, idaa dacaakum, markuu rasuulku idinku yeedho, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, yaxuulu, inuu kala teedo, yaxuulu, inuu kala teedayo, bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa. Wa annahu, waxaad kaloo ogaataan, annahu alle ilayhi, annahu, arrinku inuu yahay, ilayhi, alle xaggiisa, tuxsharuun, in la idiin soo celinayo, la idiin soo uruurinayo. Wattaquu, ka baqa, fitnatan, fitna ka baqa, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina, kuwii, dalamuu, gardarsaday, minka, idinka xaalay idinka mid yihiin, khaasatan, keligood xaalay yihiin, ama keligood xaalay ku tahay, keli xaalay ku tahay. Waclamuu, ogaada, anna Allaha, alla, shadiid alciqaab, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay alla ogaada. Wadkuruu, xusuusta, id goor antum, idinku a ahaydeen, antum, idinku, qaliilun, kuwa tiro yar a ahaydeen, oo mustadcafuuna, lagu taag daraysto, fil ardi, dhulka, takhaafuuna, idinkoo ka cabsan jiray, an yatakhatafakum, inuu idinkala dafoba, annaasu, dadku inuu idinkala dafo oo midba qola la haado. Fa aawaakum, alla idinsoo dumay, Madiine laydinku soo dhoweeyey, oo waayadakum, alla idinku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa, oo warasaqakum, idinku risqi siiyey, min aayibaat, idinka risiqay, min aayibaati, waxyaabaha idinku risiqay waxyaabaha wanwanaagsan, lacallakum tashkuruun. Waxaad mudan tihiin oo idinku habboon oo idinla gudboon inaad Ilaahay u mahadcelisaanoo alle u shukri naqdaan. Aayaadkan tawjiihaadkayna siinayaan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa uu abuuray ee arlada kor saaran qolada ugu sharka badan ee ugu xun, ugu liidata, dad iyo duunyo iyo xayawaan iyo bahalo iyo dugaag iyo waxaba isku dar, waxaasoo dhan waxaa ugu liitaa waa kuwaas basharka ah ee gaaloobay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii diiday, ee ka dhaga adaygay, ee qalbiga u sii dayn waayey, ee dhagaha furi waayey, kuwaa weeye. Qolaa jirtay Qurayshta ka mid ahoo waxay ku faani jireen: annagu waxaa Maxamed la yimi waa ka dhegalaanahay oo waa ka aflaanahay oo waa ka indhaalaanahay, dhagahayaga ma gelayo oo afkayagu kuma hadlayo oo indhahayagu ma arkayaan, saasaanu ka nahay bay ku faani jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu sheegay inay yihiin dadba kuwa ugu liita. Sababta keentay inay dadba ugu liitaanna waxa weeye wixii karaamada qofka u yeeli lahay oo dhan bay iska xidheen oo diideen. Iyagii markii laynoo sheegay baa waxaa la raaciyey sababka keenay inay noqdaan kuwa dadka ugu liita iyo inagu sababkaa inaynu iska ilaalino. Sababka keenay inay noqdaan kuwa dadka ugu liitaa, Ilaahay xaqiisii bay maqli waayeen, Ilaahay bay u dhaganuglaan waayeen. War haddaba muslimiinay, idinku Ilaahay u dhaganuglaada wey, Ilahay iyo rasuulkiisa u dhaganuglaada. Istajiibuu lilaahi walirasuul. Sida kuwaasoo kale yaynaan noqonin, sharu dawaab yaynaan noqonin, Ilahay iyo rasuulkiisa u dhaganuglaada.
Oo haddaa rasuulka iyo Ilahay u dhega nuglaataan, maxaa idin helayaa? Waxay idinku yeedhayaanba soo wax idin noolaynaya maaha? Waxa idin noolaynaya noloshiina adduunyadana nolol fiican idin siinaya, aakharana nolol fiican idin siinaya. Soo intaasna ma rabtaan? Nolol wanaagsanoo adduunye iyo nolol aakharo oo wanaagsanba waxaad ku helaysaan Ilaahay oo u dhega nuglaataan oo samicnaa wa atacnaa tidhaahdaan wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ka soo fula, taa sameeya. Mid kalena ku daro oo qoladiinna leexata ee Ilaahay ku dhaga adeegta, haddaad ka aamustaan oo aad gacanta qaban weydaan oo munkarka iyo xumaanta la dagaalami weydaan, ogow ciqaabka ka dhasha waa idin wada saamaynaya. Qoladii xumaanta samaysay oo keliya ku gaar noqon maayo. Mas'aladaa nebigu axaadiis buu ku faahfaahiyey fara badan. Xaasaskiisa mid ka mid ah nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, anahlaku wa fiina asaalixuun?" Rasuulkii Ilaahay ow, ma nala halaagaya haddiiba qaar saalixiin inagu jiraan? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, idaa kaura alkhabath." Haahey, waa laydin halaagayaa haddii macsiyadu ay farabadato oo macsiyada la zuulin waayo oo ay fido oo faafto, waa laydin baabi'inayaa. Kadibna hadhowto dadka fitnadaa soo degtaa saalix iyo aalixba waa saamaynaysaa. Hadhowna uma tubcauuna calaa niyaatikum, hadhowna waxaa laydinku soo saarayaa niyaadkiinnii iyo qof waliba siduu ahaa ayaa lagu soo bixinaya. Ina shara dawaabi, daabba waxaa la yidhahda waxa dhulka ku dul socda wey. Markaa xayawaanka o dhan baa soo gelaya. Daabadaha waxaa ugu shar badan cinda Allaahi, alle agtiisa, assummu, dhagoolayaasha, albukmu, aflaawayaasha, alladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, xaqa aan fahmaynin. Xaq waa wax sahlan oo la fahmi karo, laakiin qofkii doona inuu fahmaa waa fahmaya. Qofkii iskaba ilaalinaya fahamkiisa ka warran, xaquba inuu qalbigiisa galo qofkii dagaal kula jira, dee Ilaahay wuu ka sii fogaynayaa un. Walow calima Allah, haddii Alle ku ogaan lahaa, fiihim dhexdooda khayran, khayr, khayr iyo sacaado iyo haddii Ilaahay ku ogaan lahaa, la asmacahum, xaqaa waa maqalsiin lahaa, ismaaca tafhiim, samaac ay ku intifaacaan baa Ilaahay maqashiin lahaa. Laakiin walow asmacahum, xataa hadduuba maqashiiyo, hadduuba maqashiin lahaa, maqashiintaa may kusii joogeenoo, xataa hadday xaqa maqlaan oo fahmaan oo uu qalbigooda galo oo uu qub yidhaahdo, kuma sugnaanayaan. Walow asmacahum latawallow wahum mucriduun, waa ka cararayaan. Marka waxay ka dhexeeyaan marka horeba inaan qalbigoodu xaqu gelin iyo inuu qalbiga galo laakiin ay shaydaan ka saaro, shaydaan ka balfiyo, labadaasay udhexeeyaan. Walow asmacahum, haddiiba Ilaahay maqashiin lahaa, latawallow, way jeesan lahaayeen, xaqa way ka jeesan lahaayeen, walxaal hum ayagoo mucriduuna, dhabarka jeedinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, kuwaasoo kale ha noqonina, istajiibuu, ajiiba, lilaah, Rabbigiin ajiibaya, walirasuuli, rasuulka, idaa dacaakum, markuu idinku yeedho, liannahu dadku rasuulkunbaa wuxu sheegaya oo Ilaahay warkiisiina rasuulkaa soo gaadhsiinaya, soo maaragta? Waana isku dacwo Ilaah iyo rasuulkiisu, laba dacwo kala socda ma aha ee waa isku cod, oo waxa rasuulku inoo sheegayaa dhammaantii waa wax Ilahay xaggiisa ka yimi oo Ilahay usoo dhiibay. Walirasuuli, rasuulkana adeeca oo ajiiba, idaa dacaakum, marka uu idinku yeedhayo, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Ubay ibni Kacab, saxaabigii la odhan jiray, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin u yeedhay isagoo salaad ku jira. Nebi Maxamed baa yaa yidhi: "Yaa Ubay." Ubayna salaad buu ku jiraa. Markaasuu u jawaabi waayo. Ubay wuxuu is yidhi: "Salaadaada iska dhammayso, nebiga ha u jawaabine." Markaasuu salaadiisii markuu intuu dedejiyey buu rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalam. "Rasuulka Ilaah, waa ikan." Markaasuu yidhi: "Maxaad iigu yeedhi weyday, hoy ii odhan weyday markaan kuu yeedhayey?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, innii kuntu usalli." Rasuulka Ilaahi, waa tukanayey. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa Allahu yaquul: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum?" War miyaanu idinku odhan Ilaahay? Sow ma odhanin Ilahay iyo rasuulkiisa ajiiba, Ilaahay markay idinku yeedhayaan wax idin noolaynaya? Marka culimmadu waxay ka qaateen salaaddu hadday sunno tahay oo wax waajibihi yimaado, salaadda waa laga baxaya. Nebiga in loo yeedha dee waa waajib, salaadana waa laga yaaba inay sunno ahayd. Culimada qaar ba xataa waxay ka qaad xataa hadday faral tahay waa laga baxayaayo. Labada waajib midna waa waajib dee waxoogaa waqti leh oo waqti dheer haysta. Waqtigan waajibkan dee yeedhmada nebiguna waqti dheer ma haystee, haddaa la rabaa in laga jawaabo. Culimada qaar baa waxay ku tageen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhista nebiga loo yeedhaa salaadaba ma burinayn.
Oo hooy inuu yidhaahdo xataa salaadiisa waxa ma yeesheen. Maxaa yeelay nebiga de marka la tukanayaba waata nebiga lala khitaabaya, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi la leeyahay. Marka nacam yaa rasuulallah hadduu odhan lahaa salaaduba kamay burteen. Waa qowl jira wey. Ayib, waclamuu ogaada ana allaha alle yaxuulu inuu kala teedo bayna almar'i addoonka iyo wa qalbihi qalbigiisa. Iimaanka Ilaahay baa Ilahay gacantiisa ku jira. Ilahay baa qofku doonana siiya, qofku doonana u diida. Marka waa arrintaas ogaada oo Ilaahay baa qalbiga bini aadamka gacanta ku haya. Tawfiiqda Ilaahay baa leh. Waa suuragal markaa Ilaahay inuu kala teedaba qofkii iyo iimaankii, qofka qalbigiisa iyo iimaankiiba inuu Ilaahay gidaar iyo teed kala dhex dhigo ayaa dhici karta. Marka taa ogaada. Waclamuu ogaada ana allaha alla yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa, inuu bayna iimaani almar'i wa qalbihi inuu kala teedayo. Waclamuu waxaad kaloo ogaataan annahu arrinku inuu yahay ilayhi alle xaggiisa tuxsharuuna in laydiin soo uruurinayo. Wattaquu ka baqa fitnatan fitno, fitnadoo laa tusiibanna aan haleelaynin aladiina wixii dalamuu kardarsaday minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, khaasatan xaalay tahay mid iyaga ku keliya, bal tacumukum waa idin camimaysaa. Waclamuu ogaada ana allaha alla shadiid alciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahayna ogaada. Intanoo dhan maxaa ogaada loo leeyahay? Haddaad amarkaa hore qaadan weydaan, istajiibuu lilaahi walirasuuli haddaad qaadan weydaan, intanoo dhan baa dhacaysa wey. Marka intanoo dhan waxaa lagaga badbaadayaa waay halkaa hore. Wadkuruu xusuusta, halkana waxaa la xasuusinayaa dagaalkii Beder baa laga soo baxay, bal siday xaal ahaayee mu'miniinta iyo rasuulka xaalkoodu uu ahaa Maka, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadciga iyo xaaladda uu ka dhigay ee u suurageliyey. Markay joogeen way tiro yaraayeen, waa la tabar daraysanayey, waa la dhibaataynayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u suurageliyey inay hijroodaan oo Madiino tagaan oo halkaa ay ku nastaan oo ku badbaadaan oo ku nabadgalaan, oo haddana Ilaahay jihaadka u fasaxo oo ay waxa weeye Badar, dagaalkii Badar u dhaco oo ay guulaystaan. Lacallakum tashkuruun, ma garanaysa. Wadkuruu xusuusta, id goor xusuusta, antum idinku qaliilun kuwa tiro yara ahaydeen oo mustadcafuuna lagu tabar daraysto fil ardi dhulka dhexdiisa, waa dhulkii Maka. Takhaafuuna xaalaa ka cabsanayseenba an yatakhatafakum inuu idinkala dafo annaasu dadku inuu idinkala dafaabaad ka baqayseenba, oo fa aawaakum alla uu idinsoo dumay, Madiina alla idinku soo dhoweeyey. Waayadakum haddana wuxuu idinku xoojiyey binasrihi gargaarkiisii iyo hiiladiisii buu idin siiyo. Beder waa idinkii dee ku guulaystay. Warasaqakum wuxuu idinku risiqay min alayibaat, waxyaabaha wanwanaagsan ayuu idinku risiqayoo dee haniimadii Beder laga soo helay saxaabahooda fuqara ah oo masaakiin ah, rag wada hodan ahaan jiray oo Maka ka soo hijrooday oo xoolahoodii dhan ka caydhoobay ayaa maalintaa xoogaa fiican gacanta ku dhigay. Warasaqakum min alayibaat. Haniimaduna dee ambiyadii hore iyo diimihii hore xalaal may ahayn, innagii diinteenna iyo rasuulka iyo saxaabada un baa loo xalaaleeyey. Marka lacallakum waxaa mudantihin tashkuruun Ilaahay inaad u shukridaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan culimmadu sabab nuzuul bay u sheegeenoo dagaalkii Banu Qurayda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii go'doon geliyey, waa tii la go'doomiyey. Kadibna markay dee ballantii ka baxeen ee dagaalkii isbahaysigii soo raaceen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ballantii kaga baxeen, markii isbahaysigii alla jabiyey iyagana waa tii la go'doomiyey, xisaarka la saaray. Kadibna waxay soo codsadeen nin ay isku xidhnaan jireenoo balyar xuluufo ahaan jireen xilligii hore oo Abulubaaba la yidhaahdo in loo soo diro, bal ninka aanu la tashanay hana loo soo diro. Markaasay waxay yidhaahdeen Abulubaaba loo diray. Marka Abulubaaba u yimi, waa ku soo shireen iyagoo faraxsan. War saaxiibka yaa tahay, weligeenba isku xilfi baynu ahayn, saaxiibkaa waa kanoo meeshanu nagu go'doomiyey, waxaana lagula talinayaa inaanu saxaabigaa Sacad la yidhahda nebigu magacaabay inaanu ku degno oo isu dhiibno, maxaanu samaynaa? Balna la tali, ma isdhiibnaa? Markaasuu halkaa qoorta u ishaaray, wax kale muba hadline, saasuun buu yidhi. Saa macnaheedu waxa weeye waa laydin laynayaa. Sidaa markuu yidhi intaas ka soo baxday ayuu dareemay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisii khiyaameeyey.
Kadibna waa cararay. Caruur iyo baana meesha ka joogtayoo meeshan ay nimanku degan yihiin carruur baa isna u deganayd, waaba waxay u dalbadeen. Waa cararay, mucaskarkii iyo xeradii iyo ciidankii baa dhinac buu ka dhaafay. Madiinuu aaday, masaajidkii nebigu tagay, tiir buubaa isku xidhayba. Wuxuu yidhi halkaa Nebi Maxamed oo soo noqda oo iga fura inaan dhinto iyo in layga toobad aqbalo mooyaane wax kale ma jira. Halkaasay naftiga iga baxaysa. Nebigii howlahoodii iyo dagaaladii wixii bay iskaga mashquuleen. 9 beri markuu meesha ku xidhnaa oona waxba cunin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey toobadiisii oo loo sheegay ninkaa in laga toobad aqbalay. Nebigu markaa dad buu u soo diray, war bal ka soo furay ninka, xaggaasaa lagu sheegaya. Marka nebigu calayhi salaatu waa uu diiday dadkii, ma cidina i furi mayso ilaa nebigu ii yimaado oo isfuro buu ninkii yidhi Abulubaaba. Nebigaa u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu xadhiggii ka fura, xadhiggii oo meeluhu kaga xidhnaa gooyeyba, isagoo oo waxa weeye jahdi iyo gaajo darteed dhagabeelay oo indhaha aan si fiican wax uga arkaynin oo hadalka la leeyahay aan maqlaynin. Saxaabadu waxay leeyihin nebigaanu arkaynayoo hadalka kor ugu qaadaya, war waa lagaa toobad aqbalay, hadalka kor si uu maqlo gaajo daraaddeed. Meeshii baa laga soo furay. Marka ninkaas waxaa sababkaas aayaddan ku soo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa takhuunuu, ha khiyaamaynina, Allaha alle iyo warasuula, rasuulka ha khiyaamaynina, oo watakhuunuu, walaa takhuunuu, ha khiyaamina, amaanaatikum, ammaanooyinkiina ha khiyaamina, wa antum idinkoo taclamuuna og, idinkoo ogoo u cilmi leh khiyaamaha la imanina. Haddaad naasido waa wax kale. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, caruurtiinnuba, fitnatun, imtixaan weeye. Ninkaas xoole iyo carruur buu yala milicsaday. Wa ana Allaha, waxaad kaloo ogaataan, ana Allaha alle cindahu, agtiisa inuu ku sugan yahay, ajrun, abaal, cadiimun, weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, in tattaquu Allah, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, Rabbi wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, nuur buu idin siinaya xaqa iyo baadilka aad ku kala saartaan, wayukafir, wuu idinka asturi, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, gafafkiinna, wayakfir lakum, waa idin dambi dhaafi. Wallaahu allana dulfadli alcadiim, dheeraadsiin weyn miduu saaxiibo wey, deeq weyn miduu saaxiibo weeye alle. Marka Ilahay xaggiisa eega. Marka aayadda waxaad ka qaadanaysaa aayad kalena, ina min aswaajikum wa awlaadikum, xaasaskaa lagu soo daray. Marka alaswaaj waalawlaad waalamwaal fitna weeye. Intaasoo la isku daray yay xaqa ku seejinin. Saa darteed baa si gaara la inoogala dardaarmay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. War hooy, yaanay idinka mashquulinin xoolihiinna iyo caruurtiinnu, yaanay idinka mashquulinin Ilaahay xuskiisa. Marka Ilaahay taacadiisa iyo Ilaahay alla kacabsigiisa iyo gudashada waajibkiisa iyo ilaalinta awaamirtiisa iyo ammaanadiisa ha dhaafsanin maslaxada caruurtaada iyo maslaxada islaantaada iyo maslaxada xoolahaaga iyo hadhaafs kuwaas iyo ku jiidani. Fitna wey, imtixaan. Darsigaasaad ka fahmaysa aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa takhuunu Allah, Ilaahay ha khiyaamina, warasuula, rasuulka ha khiyaamina, oo watakhuunuu, walaa takhuunuu, ha khiyaamina, amaanaatikum, ammaanooyinkiina ha khiyaamina, wa antum idinkoo taclamuuna og, idinkoo og khiyaamaha samaynina. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, caruurtiinna, wa fitnatun, fitna wey, waa imtixaan wax laydinku imtixaamayo. Wa ana Allaha allana cindahu, alle agtiisa waxaa ku sugan, ajrun, abaalmarin, cadiimun, weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, in tattaquu Allah, haddaad Ilaahay ka cabsataan, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahih, Ilaahay haddaad ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin siinaya, yajcal, wuxuu idin yeelayaa, lakum, idinka, furqaanan, ay maa tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatil. Nuur baa Ilaahay qalbiga idiin gelinaya xaqa iyo baatilka aad ku kala saartaan. Marka aayaddan waxaa loo deliishadaa cilmiga naafica waxa keena, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah intaad taqaano inaad ku camalfasho diinta. Intaad taqaano ku camalfal, inta kaa maqana Ilaahay baa kuu furaya. Laakiin intii aad taqaanayba hadday kugu ag dayacan tahay, dee inta kale maxaa lagaaga dhigaya? Inta kalena waa lagaa xidhaya, intana xataa waa lagu sii lowsiinaya. Walidaalika culimadii salafka qaar ka mid ah waxaa la odhan jiray: alcilmu yahtifu bilcamal, fain jaaa waila irtaxal. Cilmigu wuxuu dalbadaa camal, cilmigu wuxuu dalbadaa camal. Hadduu yimaado wuu iska joogaa cilmigii, wailaa hadduu camalkii iman waayana irtaxal, waa guuraa.
Marka xadiidka iyo aayadda aad barato eed fahamto eed ku soo gaadha, ku dhaqanoo camal geli, ku camal fal, way kuusii joogaysaa, waad sii xasuusnaanaysaa. Haddii kale waa lagaa masaxaya. Waayahay, yaa ayuha wayukafir furqaanan buu idin yeelayaa, wayukafir wuu idinka asturi, cankum xaggiina, sayi'aatikum gafafka wuu idinka asturaya, wayakfir lakum wuuna idiin dhaafayaaba dunuubtiinna oo idinku qaadi maayo. Wallaahu alle dulfadli deeq midu saaxiiba weeye, alcadiimi weyn. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Halkanna waxaa laynoogu soo koobayaa muslimiinta iyo nebigu intaanay Maka ka hijroonin maxay Maka ku qabeen, sida xaalka Maka ahaa, nebiga dhibaatadii lagu samayn jiray ee af iyo adinba lahayd, dacaayadii lagu hayay Qur'aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa ee keentayba saxaabada iyo nebigu inay Maka ka hijroodaan. Nimankan lagu jebiyey Beder ee Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniintuba isugu tageen, bal waxay geysteen ayaa layna dareensiinaya. Waid yamkuru, wadkur xus Nebi Maxamedow, id goor yamkuru ay ku dhagrayeen bika adiga alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka say ku xabisaan, aw yaqtuluuka ama kuu dilaan, aw yukhrijuuka ama kuu bixiyaan, kuu tarxiilaan. Wayamkuruuna way dhagrayaan, way ku dhagrayaan, wayamkuru Allah ilaahayna wuu dhagrayaa iyaga, wallaahu allana khayru lmaakiriin intii wax dhagartaba ka u khayrka badan ee ugu fiican weeye. Waidaa tutlaa marka lagu akhriyo nebiga, saasay ula dhaqmayeen Qur'aankana, waidaa tutlaa marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadka iyaga marka lagu akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa waa maqalay, waxaan horaanu u maqalay, low nashaa'u haddaannu doonnana laqulnaa waannu odhanaynaa mila haada kanoo kale ayaannu odhan karaaba, in haadaa kani ma aha ilaa asaatiiru lwaliin, ummadihii hore khuraafaadkoodii mooyaane wax kale maaha, saasay odhanayeen. Wadkur xus id goor qaaluu ay yidhaahdeen, istihzaaga iyo jeesjeeska bleeg Abujahal baa warkan iska lahaa, allaahuma allahayow in kaana hadduu yahay haadaa kani huwa isagu alxaqa xaqii hadduu yahay min cindika adiga xaggaaga ka yimi, fa amdir ku shub calaynaa korkayaga xijaaratan nagu roobi, fa amdir nagu roobi calaynaa korkayaga xijaaratan dhagxan min asamaa'i samada xaggeeda, aw amase iitinaa noola imo bicadaabin cadaab aliimin ay mu'liminna xanuujiya. Wamaa kaana Allah alle ma ahaanin liyucadibahum mid cadaabayoo halaagaya ma aha, wa anta fiihim walxaal anta adigoo fiihim dhexdooda ku sugan. Wamaa kaana Allaahu alla ma ahaanin mucadibahum kii cadaabaya ma ahaanin wahum ayagoo yastakfiruun Ilaahay dembidhaaf ka dalbanaya. Aayadda hore waa Daaru Nadwa, qisadii ka dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmihuu hijroon doono. Qurayshi odayaasheedii oo dhan waxay isugu yimaadeen daar Daaru Nadwo la odhan jirayoo Maka ku taallo oo ay ku shiri jireen bay isugu yimaadeen. Maxamed maxaynu ka yeellaa? Ninba war buu keenay, aynu guri ku xidhno oo halkaa guri intaynu ku xidhno yaan cidina u gelin, cidina u tegin, halkaa intuu dhimanayo haynoogu jiro. Qolana waxay soo jee war ninkan aan tarxiillo oo dhulkeenna ka tarxiillo oo waxa weeye ka fogayno. Qolaba war bay soo jeedisay. Warkaas la soo jeediyey waxaa shirka fadhiya oo oday isu soo ekaysiiyey, oday caraba isu soo ekaysiiyey, shaytaan Ibliis baa fadhiya. Warkii la keenaba wuu duraa. Haddaad tarxiishaan dad buu meelaha ka urursanaya, wuu idinku soo duulaya, waa idin qabsanaya. Haddaad meel ku xidhaanna dadku halkaa intay ugu tagaan bay dhegta iyo halkaa wax uga sheegsheegaya, kadibna saasay saxaabadiisu ku badanaysaa, kadibna wuu idin qabsanaya. Markii dambe Abujahal baa wuxuu soo jeediyey ra'yigii ahaa ninkan aan 100 wiil oo Quraysh oo dhan ka kooban aan ururinno, mid walba aan seef u dhiibno, hal mar ha lagu wada dhufto. Go'aankaasuu marka Ibliis u guuxay, kaasaa la isla qaatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii nebiga, Allahna subxaana wa tacala waa kii nebiga u sheegay ee habeenkii hijrada nebiga lagu bixiyey, dee qisada hijradu ku bilaabanayso isuu nebigu Maka uga baxay ee aad siirada ku aragteen. Aayadda labaad, nin la odhan jiray Nadar ibnu Alxaarith ayaa Qur-aanka dacaayadayn jiray, meelaha iyo Shaam iyo meelahaasuu tegtegi jiray, kadibna wuu soo noqon jiray. Kadibna dadyowga intuu la soo kulmo wax ka soo dhegdhegaysto oo taariikh iyo ummadihii hore wixii dhacay iyo wax ka soo akhriyo ayuu Maka kusoo noqon jiray. Markaasuu odhan jiray, waxaan Muxamed idinku akhrinaya aniguba wax lamidaan hayaa, anigu wax lamida ayaan sheegi karaa oo idinka sheekayn karaa, wuxuu sheega wax lamidana na odhan kara, low nashaau laqulnaa mila haada. Soo maaragti Qur-aanka waxaanu idinku akhriyaya waa asaadiiru lawaliin, ummadihii hore khuraafaad iyo sheekabaraley laga soo guurguuriyey weeyaan. Kaasina wuxuu ahaa Nadar ibnu Alxaarith. Beder baa lagu dilay ninkii waxaa odhan jiray. Beder baa lagu dilayoo waxaa soo qafaashay Miqdaad nin la yidhaahdo ayaa soo qabtay. Kadibna isaga oo xidhxidhan oo uu wado ayuu nebiga u keenay. Miqdaadna nin dhuuban buu ahaa, ninkana nin xoog weyn oo dheer buu ahaa. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war maxaa, sidee baad ninkan usoo qabatay kaa xooga weyn? Markaasuu rasuulka Ilaahayow, Ilaahay unbaa i fududeeyey. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, malag malaa'igtii dagaalka inay la gelaysay ka mid ah kugu kaalmeeyey. Markaas ayuu nebigu amray in la dilo. Halkii baa lagu dilay. Waa ninkii dacaayaddaas Qur-aan ka faafin jiray. Abu Jahalla waa ninka hadalkan iska leh, allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asama. Fi saxiixaynkay ku taallaa taas inuu sidaa odhan jiray Abu Jahl, Ilaahayow waxaa Muxamed la yimi hadduu agtaada xaq ka yahay, dhagxan samada nagaga soo daadi, cadaabna xanuujiyana noo keen, ayuu odhan jiray. Isagaaba dalban jirayba. Ilaahay wuxuu yidhi marka Ilaahay cadaabi maayo laba arrin intay jiraan. Inta adigu Nebi Maxamed oo ku dhex sugan tahay, Ilaahay cadaab iyo halaag baabi'iyo oo kaa ay dalbanayaana Ilaahay u keeni maayo. Arrin kale, dad mu'miniina oo Alle rumaysan oo mustadcafiina oo Maka jooga oo aan awoodi karayn inay hijroodaan oo Ilaahay halkaa istikfaar ku weydiisanaya, kuwaasi intay joogaanna Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkaas u keeni maayo. Marka hidaayaadka aynu aayaad ka qaadanayna waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu dhibaatadii ay la kulmi jireen iyo say ugu safreen diinta. Waxaa laga qaadanayaa madaxdii Quraysheed iyagoo xaqa garanaya siday u diidayeen, qabaagii iyo doqonnimadii haddana ay ku dhaqmayeen. Ninbaa wuxuu yidhi, nin Qurayshiya oo reer Maka ah ayaa wuxuu damcay inuu reer nin Yamaniya maago. Markaasuu wuxuu ku warniyo qolihiina reer Yamaneed wax idinka doqonsanba lama arag aragtay, oo soo ma tihdin nimankii iyagoo barwaaqo haysta laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiini wa shimaalin kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun dayibatun warabbun ghafuur. Nimankii Ilaahay nimcadaas siiyey ee kibreeyay haddana fa acraduu qaaluu baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiia wamazaqnaahum kula mumazaq. War nimca haddii la siiyey ma iska daysataan? Ilaahay oo nicmada naga qaad maxaa u tidhaahdeen? Markaasuu wuxuu yidhi, alleela idinkaa naga doqonsan haddaad reer Maka tihiin, oo saan idinka doqonsanna, oo maxaa u tidhaahdeen amdir calayna xijaarata min asamaa, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faahdina ilayhi maa tidhahdaan? Ilaahay waxaan hadduu xaq yahay nagu hanuuni maa tidhaahdaan? Intaad leedihin Ilahay hadduu xaq yahay samada dhex nagaga soo daaday intaad leedihiin, waar idinkaa naga doqonsan. Midna wuxuu yidhi, midna wuxuu ahaa reer Ciraaq oo dabeedna Madiinuu yimi. Mid reer Madiina ah baa waxoogaa u booteeyey, markaasuu niyow reer Ciraaq munaafiqiinta idinku badan buu yidhi, wada munaafiq midhan baa tihin, yaa ahla nifaaqi waashiqaaqi waalkhilaaf, waxaasuu ku daldalay. Markaasuu aayad Qur'aan uu soo qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala tacaala wa min ahli alciraaqi maraduu cala nifaaqi buu yidhi. Markaasuu ku qabsay, war min ahli Ciraaq ma aha, wa min ahli lmadiinati wey. Dee haddaa khalaas gartii dhammaatay wey. Ilaahay wa min ahli Ciraaq ma odhanne, wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaq. Waxay ku soo arooriyaan meelahan alajwibatu lmuskita waxa la yidhaahdo alajwibatu lmuskita, jawaabaha hadalka gooya mid ka mida ayay ku daraan. Dee Ilaahay baaba sheegay wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaq inay yihiin, maxaa annaga Ciraaq waaba dambaysay. Marka meel walba khayrre waa joogaa, sharre waa joogaa, cid keligeed wada xunina ma jirto, cid keligeed wada wanaagsanina ma jirto. Waaya, waid yamkuru bika aladiina, waxaad ka qaadanaysaa hidaayaadka ka mid ah istikfaartu cadaabkay difaacda. Intay ummaddu istikfaarsanayso ee Ilaahay u toobad keenayso, Ilaahay cadaabka kusoo dedejin ma cadaabka uu ka haynaya. Marka istikfaarta in la badiyo. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadu ka sheegeen hal majlis, hal fadhi inay u tirin jireen 100 jeer isagoo leh rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim, oo farihiisa laabaya, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim. Saasoo kale ayay saxaabadu tilmaameen. Marka waa aad baa loogu celceliyaa istikfaartu, wardiyada aad u fiican, qofka masaa'ibka iyo dhibaatooyinka oo dhan ka xijaabay ka mid tahay.
Waid yamkuru, wadkur, xus Nabi Maxamed oo ummadda u sheeg, id goor yamkuru uu ay ku dhagrayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka say kuu xabisaan, aw yaqtuluuka ama kuu dilaan, aw yukhrijuuka ama kuu bixiyaanoo kuu tarxiilaan. Wayamkuruuna, way dhagrayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayamkuru Allah, allana iyagu dhagraya. Wallaahu allana khayru lmaakiriin, intii wax dhagarta ka u khayrka badan weeye, oo cid aan isaga ahaynba waa cid naqsi iyo dacfi iyo aqoon la'aan iyo awood la'aani hayso, laakiin isaga intaa midna ma hayso. Waidaa tutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim korkooda aayaatuna, aayaadka iyaga marka lagu akhriyo, qaaluu waxay odhanayaan qad samicnaa, waanu maqalay, waxaan horaanu u maqalay. Low nashaau, haddaanu doonnana, laqulnaa, waanu odhanaynaa, laqulnaa, waanu odhan, mila hada, kan oo kale. Haddaanu doonnana isagoo kale annaba waa sheegi karaa. Dad horena waa ka maqalay oo sheegsheegaya, wax cusubba ninkani ma wado. Baleegsay qur-aanka isugu dayeen inay bahdilaan. In haadaa kani ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore, dadyowgii hore khuraafaad laga soo guuriyey mooyaan wax kale maaha. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, id goor qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma allahayow in kaana hadduu yahay haadaa kani huwa isagu alxaqa mid runa hadduu yahay oo min cindika adiga xaggaaga ka ahaaday, fa amdir, nagu soo di'i, nagu soo roobi, calaynaa korkayaga xijaaratan, dhagxan nagaga soo roobi, min asamaa'i, samada xaggeeda, aw amase iitinaa noo keen bicadaabin, cadaab aliimin xanuujiya. Wamaa kaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa iyagoo waxaa ku hadlaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana jaanis siinaya oo cadaabkii dib looga haya. Wamaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyucadibahum, mid cadaabaya ma aha, walxaal anta adigoo Nebi Maxamedow fiihim dhexdooda ku sugan. Wamaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, mucadibahum, ku cadaabaya ma aha, walxaal hum ayagoo yastakfiruun, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Oo markaa mu'miniin baa ku dhex jirtay, ama iyaga ayaaba mararka qaar markay dawaafayaan ghufraanaka ghufraanaka iyo odhan jiray, labadaba waa la tilmaamay. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah, wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum, inaanu cadaabin, Allaahu alle, Ilaahay inuusan cadaabin maxaa ugu wacan? Wax ugu wacani ma jiro. Wahum ayagoo yasuduuna, walxaal hum ayagoo yasuduuna dadka ka hor joogsanaya can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, walxaal bay ka hor joogsanayaan maa kaanuu aanay ahayn, iyagoon ahayn, awliyaa'ahu, masaajidka xigtadiisa iyagoon ahayn. In awliyaa'uh, masaajidka xigtadiisu ma aha, ila almuttaquun, Ilaahay kuwa ka cabsanaya mooyaane cid kale ahal uma aha. Walaakina akarahum, hase yeeshe ee badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu may ahaanin, cinda albeyt, xaramka agtiisa, beytka Kacbada agteeda, ilaa mukaa'an, foodhi, watasdiyatan, iyo sacabadhabasho mooyaane. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kii sababtii ku dhadhamiya, kuntum aa ahaydeen, takfuruuna, kuwa gaalooba. Halka waxaa laynoo sheegayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballanqaaday cadaabkii adduunyada, halaaggii adduunyada, inaan lagu soo dedejinaynin inta Nebi Maxamed dhex joogo ama ay ku dhex jiraan cid istikfaar iyo tooba la imanaysa. Cadaabka aakharana talo masaasa? Cadaabka aakharana waa laga haynayaa miyaa? Maya. Cadaabka aakharo nimankani macnuhu ma aha inaanay cadaabka mudnayn. Cadaabku waa mudan yihiin, way kasbadeen, in la naarana waa ku habboon yihiin, laakiin Ilaahay baa u dulqaadanaya adduunyada. Ama aakhare haddii la gaadho, jariimooyinka ay galeen ayaaba diidaya in cadaabka dib looga dhigo. Jaraa'imta ay galeen Ilaahay bay ku gaaloobayaan. Ilaahay dadkii rumeeyeyna Ilaahay xaramkiisii bay u diidayaan. Haddana iyagu Ilaahay xaramkiisi ku caabudi maayaane, xaramka cibaadada waxay ku samaynayaan waa foodhi iyo sacabatumasho, cibaado kale xaramka kuma samaynayaan. Marka iyagii Alle ku gaaloobe, xaramkii Ilaahayna dadkii Ilaahay ku caabudi lahaa uma ogola, iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudi maayaan. Dee markaa nimanka waxaa sameeyey in cadaabka aakharana, haddii cadaabka adduunyada waxoogaa dib looga dhigay, ka aakharo in dib looga dhigaa dee waa horaa waa in lagu soo dedejiyaa. Marka waxay culimmadu tilmaameen, waxay go'aansadeen nebiga iyo saxaabadu markay arkeen nebiga oo dad badan dee soo raacayaanoo dad badan rumaynayaanoo dadkiisu badanayaan, ayaa waxay isku dayeen nebiga waxyiga iyo qur-aanka ku soo degaya inuusan dadka dhegihiisa gaadhin.
Markaa nebigu markuu meelaha yimaado Kacbada ee uu tukanayo ama Qur'aan akhrinayo, intay ku soo shiraan ayaa qaarra sacab qabsan jireen, qaarra foodhi qabsan jireen. Walqow fiihidii weye, walqow fiihi lacallakum taglibuun, ku qayliya, ku buuqa si aan loo maqlin. Marka qaarra waa ku sacabaynayaan, qaarra waa ku foodhiyaan. Marka iyaguna waxaasay xaramka Ilaahay ku dhex wadaan, dadkii Ilahay ku caabudi lahaana uma ogola. Faduuqu lcadaaba wey. Marka wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, maxay haystaan weeye, anlaa yucadibahum, inaanu cadaabin, maxaa ugu wacan oo ka manceeya anlaa yucadibahum, inuusan cadaabayn Allaahu alle aakhara wey. Walxaal ama waa marka intani dhammaato oo istikfaara laga waayo, nebiguna ka dhex tago, walxaal hum ayaga oo yasuduuna, dadka ka awdaya, ka joojinaya, u diidaya, can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, wamaa kaanuu, iyagoon ahayn bay u diidayaan, awliyaa'ahu, masaajidka kuwa xigay, masaajidka ahalkiisa iyagoon ahayn. Ile waxay sheegan jireen annagu ahlulxaram baanu nahay, way ku faani jireen. Wamaa kaanuu, iyagoon ahayn, awliyaa'ahu, masaajidka ahalkiisa. In awliyaa'uhu, masaajidka ahalkiisu ma aha, ila almuttaquun, Ilaahay kuwa ka cabsanaya mooyaane. Waa muuminiinta Allahood yaqaana, kuwaasubaa masaajidana u ahla. Ma kaana lilmushrikiin an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina cala anfusihim bilkufr walaakina akarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Wamaa kaana salaatuhum, wamaa kaana, ma ahaanin, salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, cinda albeyti, xaramka Kacbada agteeda, ilaa mukaa'an, foodhiya, wa tasdiyatan, sacabadhabasho mooyaane. Ee faduuquu, yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kii sababtii ku dhadhamiya, kuntuma ahaydeen, takfuruuna, kuwa gaalooba. Ina aladiina kafaruu yunfiquun. Aayaddan sabab nuzuul bay culimmadu u sheegaanoo Quraysh markii lagaga reeyey ee lagaga adkaaday dagaalkii Beder, ee rag fara badan oo 70 nin laga dilay, oo dee madaxdii iyo dagaalyahanadoodii iyo odayaashii wixiiba leh, ee ay Maka ku noqdeen, ayaa waxay u tageen safarkii Abu Sufyaan waday, xoolihii saaraa oo dee Maka gaadhay oo badbaaday. Dadkii xoolaha lahaa bay isugu yeedheen. Waxay yidhaahdeen, xoolahan dartood ayaa lagu laayay dadkeennii, odayaasheennii, madaxdeennii, waxayniba lagu laayay. Waxaan idinka codsanaynaa xoolahan inaad nagu wareejisaan si aannu ugu kaalmaysanno la dagaalamidda aanu la dagaalamayno Maxamed iyo raggiisa. Haye iyo haye, waa la xamaasadaysan yahay. Xoolihii oo dhan baa la bixiyey. Dagaalkii Uxud baa lagu soo qaaday, dagaalaba badanna waa lagu galay si Maxamed iyo raggiisa loo soo afjaro. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay xoolo fara badan bixiyeen, haddana bixinayaan, laakiin hadafka ay leeyihiin ee ah nebiga iyo saxaabada in lasoo afjaro oo islaamka nuurka islaamka la baktiyo, inaanay ku guulaysan doonin, khasaare iyo xasre iyo qoomamana arrinta ay ka dhaxlayaan. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, liyasudduu, say dadka uga jeediyaan, can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisa. Fasayunfiquunaha baa layidhi, way bixin doonaan. Uma dabeetana takuunu, waxay ku noqonaysaa, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamo, uma yuqlabuuna, dabeedna waa laga adkaan doonaa. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobayna, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda, yuxsharuuna, lagu soo uruurin doonaa. Liyamiiza Allah, si Ilaahay u kala sooco. Maxay u bixinayaan nimanka laynoogu saliday? Liyamiiza Allah, Ilaahay si uu uga sooco, alkhabiia, ka xun, min altayibi, ka wanaagsan, oo wayajcala, uu u yeelo, alkhabiia, ka xun uu u yeelo, bacdahu, barhkii, calaa bacdin, barhka kaloo korkiisa, oo fayarkumahu, isugu dul raseeyo, jamiican, dhammaan, oo fayajcalahu, uu uga yeelo, fii jahannama, jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaga dhexdood baa, alkhaasiruuna, kuwa khasaaroobay ah. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, in yantahuu, haddaad reebtoontaan kufriga iyo gaalnimada, haddaad ka hadhaan, yukfar waa loo dhaafi. In yantahuu dheh, hadday ka reebtoonaadaan, yukfar, waa loo dhaafi, lahum, ayaga, maa qad salafa, wixii tegey. Wain yacuuduu, hadday ku laabtaan gaalnimadii iyo kufriga, hadday sii wadaan, faqad madat, way tagtay, sunnatu lwaliin, dadkii hore dariiqadii Dhaqmay ayuunba iyana lagula dhaqmayaa. Waqaatiluuhum, dagaalama muminiinay, dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aanay ka jirin dhulka, fitnatun, fitno, shirki iyo gaalnimo wey, oo wayakuuna diinu, diinkuna u sugnaado, kulluhu, dhammaantii, lilaahi, alle, diinta xaqaa laga wada diin yeelanayo. Fain intahow, hadday reebtoonaadaan oo kufrigaa ka hadhaan kuwaad la dagaalamaysaan, fa ina Allaha, alle, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, basiirun, mid arka weeye. Wain tawallow, hadday jeestaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, mawlaakum, maamulihiinna inuu yahay, kahiiliyihiinna inuu yahay, gargaarihiinna. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, nicma almawla, gargaare waxaa u nicmo lahaaday, u wanaagsanaaday, huwa alle. Wa nicma anasiir, hiiliyana waxaa u nicmo lahaada, u fiicnaaday, huwa alle. Almaqsuusu bilmadxi baa halkaas xadfan. Aayadda saynu sheegnay sababkaasay lahayd. Marka aayaadka markaad isku darto, tawjiihaadka aynu ka qaadanayna waxa weeye, Ilaahay cadowgiisu ka zuuli maayaan xoolahooda inay ku bixiyaan baadilka. Fasayunfiquunaha, si deeqsinnimo ah ayay xoolahooda ugu bixinayaan baadilka iyo talooyinka shaydaanka iyo la dagaalanka xaqa iyo diinta Islaamka. Dadka markaa mu'miniinta ana taa inay ka hortagaan oo sidaasoo kale iyaguna xaqa ugu bixiyeen xoolahooda ayaa laga doonaya, oo taa bedelkeeda ay saa sameeyaan. Waxaa laga qaadanayaa aayaadku inoo tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafkooda iyo rajadooda inuusan u xaqiijinaynin. Xoolaha markay bixinayaan inay Islaamka ka takhallusaan oo nuurkiisa damiyaan oo dhulka ka dhammeeyaan bay doonayaan, oo iyagu diintooda fidiyaan, diinta Islaamkuna ay shiiqdo oo yaraatoo baaba'do. Laakiin taa inaysan ku guulaysanayn baa Ilaahay inoo sheegay. Xoolaha ay bixinayaan iyo juhdiga iyo dadaalada iyo shirarka iyo siminaarada iyo dhaqaalaha waxay daldalayaanna waxay uun ku dambaynayaa xasre iyo qoomamo. Wax alle waxaynu ka faa'iidnay ma jirto. Gacmuhun bay saa odhanayaan mar dambe: wax alle iyo intaasoo yaanu diray, intaasoo mustabshiriin baanu diray, intaasoo hay'ado oo dadka kiristaaneeyaanu maalgelinay, inta wax alle waxaanu ka faa'iidaynay ma jirto. Saasuun bay odhanayaan. Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Ilahay taasuu inoogu bishaaraynaya. Waxaa laga qaadanayaa gaaladan maxaa laynoogu sallidaya ee ay af iyo adin iyo adduunba inoogula dagaalamayaan oo la dagaalanka Islaamka ay xoolaha ugu bixinayaan? Waa liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Xikmadaasaa meesha ku jirta. Ilaahay wuxuu rabaa, maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Dadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala doonaya inuu kala saaro qofka mu'minka ah ee si fiican iimaanku qalbigiisa u gala, ee Ilaahay si fiican ugu kalsoon, diintiisa si fiican u aaminsan, iyo qofka maaragtay waxoogaa ay tubayga ku tahay ee maaragtay cadceeddu taagan ayaa Ilaahay kala saaraya. Waxaynu ka qaadanaynaa hidaayaadka iyo tawjiihaadka aayaadka ka mid ah inuusan jirin wax dembi ah oo toobadda ka weyni. Dembi kasta oo qofku uu galaa towbaduunbaa ka weyn. Towbad maalintuu la yimaado, Ilaahay u soo noqdo, yaa Rabbi tooba uu yidhaahdo, dembigaasi wuu dumayaa, si kastoo u culus yahay, si kastoo u weyn yahay. Gaaladii aynu caawa dhan ka soo sheekaynaynay waxay samaynayeen iyo waxay ku hadlayeen iyo gaalnimadii, Ilaahay wuxuu leeyahay: in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Bikulli basaata, waaba intaasba. Gaalnimada hadday ka soo hadhaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii tegay oo dhan looma haysto. Marka toobada Ilaahay subxaana wa tacaala gaal baaba tooba loo bandhigayaa, loo cardinaya lagu adigoo mu'mina maxaad mooday? Waxoogaagii dunuubtee kaa dhacday ha quusanin, Ilaahay u toobadkeen, dunuubtii faraha kala bax, Ilaahay isu soo dhiib, Ilaahay baa waxaa kaa deeqaya oo kaa kaaftoominaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu, say dadka ugaga jeediyaan, ugaga joojiyaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Xoolahooday bixinayaan lisaddi can sabiiliillah, say dadka uga awdaan jidka Alle. Fasayunfiquunaha, way bixin doonaan, uma dabee takuunu waxay ku ahaanaysaa calayhim korkooda xasratan qoomamo, uma yuqlabuuna, dabeedna waa laga adkaan doonaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda yuxsharuuna lagu soo ururin doonaa, halkaana way ku dambayn doonaa. Liyamiiza Allah, Allah subxaanahu wa tacaala yasara dalik, arrintaa wuxuu u yasiray oo gaalada sidaas u waafajiyey, liyamiiza, si uu ugaga sooco, liyamiiza Allah, alla si uu uga sooco, alkhabiia, ka xun, min alayibi, ka wanaagsan, oo wayajcala, uu uga yeelo, alkhabiia, kii xumaa, bacdahu, barhkii, calaa bacdin, barhka kale korkiisa, oo kuwii xunxumaabaa laysu geynayaa, oo fayarkumahu, isku dul raseeyo, jamiican, dhammaan, oo fayajcalahu, uu uga yeelo kaa xun, fii jahannama, jahannamo dhexeeda. Inta Ilaahay kala sooco oo ahlu khayrkii gaar loo sooco oo khubadadii iyo kuwii xunxumaa iyo kaafiriintii gaar iyo faasiqiintii gaar loo xulo oo laysu geeyo oo laysku dul raseeyo ayaa jahannamo loo diraya. Ulaa'ika, kuwaasi, hum lkhaasiruun, kuwa khasaaroobay wey. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, in yantahuu, hadday reebtoonaadaan, hadday ka hadhaan gaalnimada, yukfar, waa loo dhaafi, lahum, ayaga, maa qad salafa, wixii tegay waa loo dhaafaya. Wain yacuuduu, haddayse ku laabtaan gaalnimadii, faqad madat, way tagtay, sunnatu lawaliin, kuwii hore sunnadoodii way tagtayoo sunnadii kuwii hore lagula dhaqmay ayuunbaa idinkana laydinkula dhaqmi doonaa. Cadaabkii Ilaahay ee kuwii idinka horreeyey waddada aad haysaan maray, cadaabkii Ilaahay haleelay ayuunbaa idinkana idin haleeli doona. Waqaatiluuhum, la dagaalama Ilaahay cadowgiisaas, Ilaahay diintiisa la dagaalamaya, idinkuna la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aanay ka ahaanin, fitnatun, fitno, shirki iyo gaalnimo ilaa aanay ka jirin adduunka, oo wayakuuna diinu, diinkuna u sugnaado, kulluhu, dhammaantii, lilaahi, alle. Ilaa xilligaas halgama wey. Marka halgankii marba waasi, mar seef baa lagu halgamaya, mar hadal baa lagu halgamaya, mar waxa weeye qoraal baa lagu halgamaya, mar garnaqsi iyo munaadara lagu halgamaya, mar xoolaa lagu halgamaya. Waka wayakuuna diinu kulluhu lilah. Fain intahow, hadday reebtoonaadaan, faina Allaha, alle, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, basiirun, mid arka weeye, waana ka abaalmarinaya. Wain tawallow, hadday jeestaanna, faclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, mawlaakum, gargaarihiinna inuu yahay. Ilaahay baa gargaarihiinnaahoo idinla jira, taa ogaada. Nicma almawla huwa alle, nicma almawlaa, mawle iyo gargaare ka u wanaagsan wey, ama nicma almawlaa, gargaare kan ugu wanaagsani, huwa alle wey. Wa nicma anasiir, hiiliye kan ugu wanaagsanina, huwa alle wey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.